Sheekhaash waxaan leeyahay, marra tamartin, marra taagtin. Ayagaa waxay sheeganayaan shalay, hadda waxaa lagu leeyahay jaamacad baa laga dhisay. Jaamacad maya, kaniisad weeyaan, kaniisad wey. Waayo kaniis ayagaa afkooda ka qirtay, ayagaa afkooda ka qirtay, ayagaa Facebook ee taala, ayagona 2000 oo dhilla ah waa in laydinka helo, 3000 oo nin oo khamrada cabto waa in laydinka helo. Aada leedihiin niman yahow guta, haddaydaan gudan karinna oo dadka aad xukuntaan ee ciidankiinu xukumo ee xildhibaanada ka tirsan, haddiidaan maxaa weeyaan amnigiisa sugi karin ama hubka sharci darrada ee deegaanka la soo gelinaya aydaan waxa weeyaan ka warhaynin, wax mas-uuliyaddiina oo ay ku fadhido ma ay jirto. Madaxweynaha deegaanka shalay asagaa dulmi ka cabanayay, asagaa cadaalad raadinayay, maantana asagaa dulmi iyo cadaalad samaynaya. Kow, degmada Sallaxaad la yidhaahdo ama gobolka Baali la yidhaahdo si kastoo dhan bay u dulman tahay. Degmada Sallaxaad la yidhaahdo biyo ma leh, oo leydh ma leh, oo waddo ma leh, oo isgaadhsiin ma leh. Degmooyinkii u horreeyay ee deegaanka ayaa ka mid ahayd degmada Sallaxaad. Hadda ismaamullaa la sameeyey, wax ismaamuloo la siiyey ma jiro. Caafimaadkii bayna lahayn, biyihii bayna lahayn, isgaadhsiintii bayna lahayn. Waxa weye waxa ay leedahay oo nolosha aas-aasiga ma ay jirto. Ayadoo sidaa tahay haddana waxaa u dheer colaad 25 sano kor saaran, dad meel ay ka yimaadeen aan la garanayn oo waddanka sharci darro ku soo degay oo meel ay u socdaan iyo waxay yihiin toona waa argagixiso, dad argagixiso ah weeyaan. Meel ay u socdaan lama garanhayo. Dadka noocaa ah asagoo si kasta u dulmanaa haddana colaad baa u dheer. Sheekhaash waxaan leeyahay, marra tamartin, marra taagtin. Cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa.